Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacanida lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo inay kaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay tababar kor loogu qaadayay awoodda xirfadeed ee suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Nasrakiin Xaashi Nuure ayaa inoo haysa.
Seminaarkan oo socon doona muddo dhowr maalmooda ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho looga furay qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala warbaahinada ka shaqeeya caasimada Soomaaliya. Seminaarkan oo ay bixinaysay hay-adda Fikas ee fadhigeedu yahay dalka Finland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay kamid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, afhayeenka xukuumadda, xubno ka socday ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ iyo marti sharaf kale. Seminaarkan oo ay ujeedadiisu ahayd sidii ay u horumari lahaayeen wariyaasha Soomaaliyeed ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble, afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli iyo mas-uul ka socday hay-addii seminaarka bixinaysa ee Fikas, waxayna dhammaan ka hadleen ahmiyadda uu u leeyahay seminaarkan iyo qaabka ay kaga faa'iideysan karaan suxufiyiintii loo qabtay.
Waxaan ka soconnaa hay-adda horumarinta warbaahinta. Inkastoo ay Finland ku taalla, haddana waa hay-ad caalami ah, wadamo badan oo Africa ku yaala iyo bariga fog ay shaqooyin badan ka qabataa. Nasiib wanaag hadda waa kusoo biirnay. Bishii shanaad, haddii aanan qaldanayn, halkan barnaamij laga sameeyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in xaqiiqatan shaqadii bishaas shanaad la qabtay, tababarkii ka sokow, barnaamijkii laga sameeyey dadka laga tirada badan yahay, in markii halkaas la geeyey oo luqadahaas kale loo bedelay, aad iyo aad looga helay feedback oo runtii jawaab celintii laga bixiyey ee wax aada loola yaabo xaqiiqatan in farsamo heerkaas gaaraysa ku dhicis lagu dhaco in laga hadlo arrimahaas xasaasiga ah oo ama xasaasiga laga dhigay. Waxyaabo badan oo isbiirsaday waxay kalifeen in uu xaqiiqatan xaggeena dhinacaas uu toob ka noqdo. Hadda gudaha dalka ma ogi sida loola falgalay ama looga jawaab celiyey.
Waxaan dhihi karaa runtii waa wax aada iyo aada fursad u ah in dad meel kale ka yimid ay idinka faa'iideynayaan maaragtay aqoontaas ama tababarkaas. Marka aqoonta waa la raadin jiray, laakiin haddii laidin yimid waa wax aada iyo aad maaragtay muhiim waa inaad iyana ka faa'iidaysataan. Dabcan intii iga horreysaa aada u hadashay, wasiirkan uu hadli doonaa. Waxaan jeclahay oo keliya inaan aniga laba arrimood ka hadlo oo maaragtay ahmiyadda leh. Marka laga hadlayo shaqada ahmiyad gaara u leh. Qofka marna wuxuu bartaa xirfadda oo waxaa loo tababaraa sida uu reporter ku noqon karo, sida broadcaster uu ku noqon karo, sida maaragtay producer uu ku noqon karo, cameraman suu ku noqon karo, editor suu ku noqon karo. Skillskii iyo xirfaddii aa la baraa oo maaragtay u baahan inuu qofku barto. Marna waxaa la baraa wixii kale ee xeerinayay ee maaragtay principles uu ahaa ama mabaadi'da qofka uu ku shaqaynayo, oo ethicskaas uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay maaragtay habdhaqanka uu qofku yeelanayo ama sida loo yani loo baahan yahay inuu qofku u dhaqmo professionalska ah.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar kasta seminaarkan kii ka horreeyna waa arkay. Mar kasta runtii seminaaradooda waxay ku saabsan yihiin wadaniyadda iyo anshaxa saxaafadda runtii in aada loo dhiso. Waa waxa keliya is leeyahay saxaafadda Soomaaliyeed waa tuuray ka tahay in anshaxa iyo wadaniyadda runtii aada loogu dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay saaxiibadeedii hadlay hadalka ayagoo dhameeya waxay yidhaahdeen wax kasta wasiir ku-xigeenka runtii hadalka noo dhihi doono, iyagaa hadalka dhamay. Marka adiga odaynima hadalka liigu reebay waa oday, waa dardaarmaya, waa dardaarmaya. Saxaafadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaanba, wasaaradda warfaafinta waxay ahamiyad badan iyo xoog badan runtii ay saartay qodobada 6da bilood oo ugu horreeya runtii golaha wasiirada ee horgeysay inay qabanaysana runtii aada culays badan u saartay golaha wasiirada kula xisaabtamaya. Waxaa qodobka ugu horreeya ka in saxaafadda Soomaaliyeed, ma aha midda qaranka keliya, saxaafadda Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Ma ahan markii ugu horreysay oo seminaar caynkan oo kale ay qabato hay-adda Fikas ee dalka Finland ee horey ayay u qabatay sidaan oo kale seminaar ay ka qayb galeen wariyaasha ka howlgala warbaahinada ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Nasarkiin Xaashi Noore, Royal TV, magaalada Muqdisho.